Waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraysa dhibaatooyinka xooggan ee shacabka deegaanka Soomaalida ay wajahayaan, kuwaas oo ay kala kulmayaan dadka qoomiyadaha kale een Soomaalida ahayn, islamarkaana ganacsiga u imaada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Horey waxaa cunaqabatayn deegaanka Soomaalida loogu rogay in jaadka ka imaada qoomiyadaha kale sida Oromada iyo Canfarta in aan wax canshuur ah laga qaadi karin, islamarkaana ay si xor ah uga ganacsan doonaan ugana sii kala dhoofin doonaan sida deegaanada jaarka la ah Somaliland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Iyadoo dhibaatadaasi ay jirtay ayaa mar kale waxaa haddana dhacday in dadka ganacsatada ah ee qoomiyadaha kale sida Canfarta iyo Oromada ee gudaha magaalada Jigjiga ganacsiyada kala duwan ku leh in aan wax canshuur aha oo laga qaadi kara aysan jirin. Dhowr maalin ka hor ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ahaa qoomiyadda Oromada, islamarkaana gudaha magaalada Jigjiga dukaamo ku leh, markii qaar ka mid ahaa saraakiisha islamarkaana canshuurta ururiya ee deegaanka Soomaalida ay u imaadeen ayna ka codsadeen in canshuurta uu iska bixiyo, laakiin oo ugu jawaabay in uusan wax canshuura bixinaynin. Tallaabo qaad ay isku dayeen laamaha ammaanka iyo kuwa canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida oo shaqadooda waajibkaha gudanayay ayaa markii dambe waxa hawshii ay adkaatay, islamarkaana ay u gudubtay heer xukuumad iyo heer federaal. Laakiin sida xogo hoose aynu ku helayno, markii dambe madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustaf Maxamed Cumar Cagjar ayaa si toos ah xagga sare looga soo wacay, waxaana lagu wargeliyey in dadka ganacsatada ah ee qoomiyadaha kale ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida haba yaraatee wax canshuur ah oo laga qaadi kara aysan jirin. Taas ayaa hadda waxay dhalisay buuq iyo dhibaato badan oo ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana jira qulqulatooyin badan oo ku soo hayaamaya magaalada Jigjiga oo inta badan ka imaanaya dhanka gobolka Oromiya, waxayna rabaan in ay ka samaystaan ganacsiyo maadaamo hadda canshuur qaadistii dhanka ganacsiga iyo dukaamaysiga laga daayay, laguna amray xukuumadda deegaanka Soomaalida in aysan wax canshuur ah oo ka qaadi karaan aysan jirin dadka qoomiyadaha kale u dhasha ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Tani waa mid dhabarjab ku ahaa shacabkii deegaanka Soomaalida u dhashay, ganacsigoodii iyo dadkoodiina hoos dhac iyo burbur weyn u horseedi karta. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war cad aha ama diiddo ah oo ku saabsan amarka kaga soo baxay dhanka federaalka ee ah inaan wax canshuura laga qaadi karin dadka ganacsiga u imaada gudaha deegaanka Soomaalida. Tani waa mid tusaale u ahaa sida ay qoomiyadaha kale ugu haminayaan dhulka deegaanka Soomaalida iyo sida ay u harowsanayaan. Sida wararka aynu ku helayno, shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxay maalin ka hor isku dayeen in ay mudaharaad iclaamiyaan, laakiin taasi waxaa ka hor imaaday laamaha ammaanka, waxaana lagu wargeliyey shacabkii dhaqdhaqaaqa waday in aysan jiri karin wax dibadbax ahaa ama dhaqdhaqaaq ah oo ay ka samayn karaan gudaha magaaladaasi Jigjiga, iyadoo markii hore lala fajaxsanaa sida looga joojiyey canshuur qaadistii qaadkii kaga imaanayay dhanka Oromiya, islamarkaana la keenayay gudaha deegaanka Soomaalida, taas oo iyada xanuun weyn ku haysay shacabka ganacsatadaha iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa haddana waxaa mar kale soo baxday in xoolaha deegaanka Soomaalida aan laga dhoofin karin ama aan laga iibgeyn karin meel gudaha deegaanka Soomaalida ka mid ahaa, isla markaana waxaa xukuumadda deegaanka lagu amray in xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga la geyn doono meel ka mid ahaa gobolkaasi Canfarta, kadibna halkaasi laga dhoofin doono, laakiin aysan jiri karin in xoolaha deegaanka Soomaalida aan laga dhoofin karin loona iibgeyn karin sida maamul goboleedyada u dhow Somaliland, Khaatumo State iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, taasoo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay u arkayeen in caqabad weyn oo deegaanka Soomaalida soo food saartay ay tahay. Ayaa haddana mar kale waxaa ugu darsamay in dadka ganacsiga ah ama ka ganacsanayay gudaha magaalada Jigjiga ay dhabarjab ku noqdaan Dadka qoomiyadaha kale u dhashay, kuwaas oo iyaga amar buuxa loo siiyey in xoolahooda iyo ganacsiga ay wataan aan canshuur laga qaadi karin. Hase yeeshee, markay arrimahaas oo dhan ay dhacayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee la rabay in uu wax ka qabto islamarkaana uu arrimahani ka hadlo ama uu horta ka sameeyo, waxa uu booqasho ku tegay qaybo ka mid ahaa deegaanka Axmaarada. Shalay wuxuu ka degay gobolka Wola ee magaalada Kombolcha, waxaana wararkaynu helayno ay sheegayaan in madaxweyne Mustaf uu rabo inuu dhexdhexaadiyo Oromada iyo Axmaarada ee khilaafka xooggan uu ka dhex taagan yahay, iyada oo lagu daray mas-uuliyiin heer federaal ka socda oo loogu talagalay in ay nabadeyn ka shaqeeyaan islamarkaana dhinacyada ay isku soo dhoweeyaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo sidoo kale loo aaneynayay in uu saaxiib dhow la yahay kooxdaasi Fano, ayaa waxaa hadda uu dhaqdhaqaaq ka wadaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Kombolcha ee gobolka Wola, waxaana halkaasi ka socda shirar hoose oo la rabo in laiskugu soo dhoweeyo Oromada iyo Axmaarada. Laakiin sida la filayo ma la ogo ama lama filayo in ay Fano ay ka aqbali doonto isku soo dhowaanshahaasi. Madaxweyne Mustafe iyo wafdi kale oo hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in maalmahan ay halkaasi kusii sugnaan doonaan, iyadoo dhanka kale shaki la gelinayo in madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga mashquulinayo howlihiisii shaqo iyo shacabka shaqooyinkii kala duwanaa ee la rabay in uu u qabto, iyadoo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay u arkaan Oromada in ay si tartiib tartiib ah ay u soo gelayaan, haddii markii ugu dambeysayba ganacsigoodii iyo dukaamaysigoodiiba canshuurta free looga dhigay. Waxaana jira dad badan oo maalmahan u dambeysay kusoo qulqulaya. Sidoo kale qaadkii oo horey isaga free looga dhigay ayaa muddooyinka u dambeysay aad ugu soo batay gudaha magaalada Jigjiga iyo dhammaan gobollada kale ee deegaanka Soomaalida. Waxaana jira qaar ka mid ahaa shacabka Oromada oo u sii iibgeynaya maamul goboleedyada Somaliland iyo Khaatumo State. Awal hore waxaa dhici jirtay in shacabka deegaanka Soomaalida markii ay kala wareegaan qoomiyadda Oromada qaadka uga imaanaya in iyaga meeshay rabaan usii iibgeyn jireen, islamarkaana dakhli badan uu kasoo geli jiray. Laakiin tii hadda way isku dhammaatay, islamarkaana waxaa mar kale loo xalaaleeyey ganacsigii kale ee caadiga ahaa. Marka dambena waxaa ku xigi doonta, sida dadka arrimaha siyaasadda daraaseeya ay sheegayaan, in magaalada Jigjiga laga soo qaxin doono dadka Soomaalidaha ee ku dhaqan.